Waxaa nasiib darro ah in laga hadlaayo booliska magaalada Muqdisho buray wax ku waardaynaya. Ma isku ciyaaraynaa? Doorashada waa rabnaa, qof iyo codaan rabnaa, habeena maalin aan u taaganahay. Haddaan run sheegaysiin, banaanka keena, aan ka heshiin.
Madaxweynihii horeete ee dalka Shariif Sheikh Axmed ayaa waxa uu cabasho ka gudbiyey madaxweynaha waqti xaadirkani Soomaaliya majaraha u hayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Shariif Sheikh Axmed ayaa dacwo ugu tegay waqti xaadirkani ergeyga gaarka ee ku meel gaarka ah, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Ambasador James Swan, waxauna u dacwooday nana u sheegay waqti xaadirkani inay tahay Soomaaliya in laga qaban karin doorasho qof iyo cod ah, walow waqti xaadirkani diiwaanka doorashada qof iyo codka laga furay magaalada Muqdisho, gobollada ku xeendaabanna waqti xaadirkani ay ka socdaan dagaallo hareeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shariif Sheikh Axmed ayaa u sheegay waqti xaadirkani James Swan in ay tahay waqti xaadirkani doorasho qof iyo cod aynaysan Soomaaliya ka dhici karin, ayna tahay in loo laabto teendhada Afisyooni ee doorashada dabnaneed. Hase yeeshee James Swan ayaa ka dhageystay Shariif andacoodiisa oo ka soo andacoonaya dowladda federaalk Soomaaliya siday wax u waddo waqti xaadirkani. Balse Shariif Sheikh Axmed ayaa si fiican ugu turxaan bixiyey James Swan waqti xaadirkani doorashada laga qabanayo Soomaaliya. Waxa uuna sheegay ma jirto Jubbaland oo dowladda federaalk Soomaaliya heshiis la ah, sidoo kaleeto Puntlandna way maqan tahay oo heshiis lama ahan, Somalilandna gidhigeeda iyadana waa maqan tahay oo heshiis lama ahan, Sool iyo Sanaag iyo Ceenna sidoo kaleetana ayagana SSC Khaatumo la isku yiraa ayagana waa maqan yihiin. Waa maxay doorashada la doonayay? Waana noocee doorashada la doonayay in laga qabto Soomaaliya, maadaamay maqan yihiin maamul goboleedaasoo idil ee dowladda federaalk Soomaaliya ay hoos yimaadeen waqti xaadirkani? Miyaa laga qaban karaa keliya Hirshabeelle, Galmudug iyo gobolka Banaadir? Walow waqti xaadirkaani aan la cadday karin Lafta Gareen qudhiisa inuusan soo raaci doonin maamuladaasi waqti xaadirkani doonayay in doorashada qof iyo codka in laga qabto. Hase yeeshee waqti xaadirkani waxaa la furay diiwaanada ururada siyaasadda oo la doonaya inay ku tartamaan doorashada qof iyo codka ah, waxaana la doonayaa doorashadan qof iyo codka ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaban doonto bartamaha 2026-da in waddanka la geliyo doorasho qof iyo coda, madaxweynaha soo socdana qof iyo cod lagu soo doorto, guddoonka baarlamaankana qudhiisa lagu soo doorto qof iyo cod, walow madaxweynayaasha maamul goboleedyada qudhoodana lagu soo dooro doono qof iyo cod. Hase yeeshee waqti xaadirkaani siyaasiyiinta ka soo horjeedo dowladda Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa doonaya in miiska wadahadalka la iskugu yimaado doorashadan qof iyo codka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu ku dhawaaqayna in laga takhalluso nana la aado teendhada. Hase yeeshee Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa afka furtay, waxa uuna sheegay waqti xaadirkani madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi waxa uu ka wada waqti xaadirkani Soomaaliya iyo gobollada ku xeendaabanba inaysan suurtagal noqonaynin in waqti xaadirkani doorasho qof iyo cod la qabto. Sidoo kaleeto xildhibaanana ah siyaasi dhowr jeer soo tartamay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qudhiisa asagana waxa uu sheegayaa in waqti xaadirkani doorasho qof iyo cod ay Soomaaliya aysan ka qabsami karin. Waxa uuna sababeeyey waqti xaadirkani argagixisada ama kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya oo waqti xaadirkani ku dhuumaalaysanayo deegaanada iyo gobollada waqti xaadirkani hoos yimaada dowladda federaalk ee Soomaaliya in tiradii ay sii siyaaday waqti xaadirkani. Hase yeeshee doorashada la doonaya ee qof iyo codka ee Soomaaliya inay ka dhacda ay tahay waxa ay dhici kartaa 2030-ka, ayuu yidhi xildhibaanana ah siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Si walbaba ha noqotee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa doonaya in doorasho qof iyo cod ay Soomaaliya ka dhacdo. Haddii aysan doorasho qof iyo cod aysan ka dhicinna, kursiga waxaa sii hay doona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Muddo 3 sano ku dhowaada ayaa loo baahan doonaa in dib loo doorto madaxweynayaasha waqti xaadirkan u soo tartamaya Soomaaliya. Haddii doorasho qof iyo cod la diido, meesha waxaa ka bixi doonta doorashadii dadbaneed ee teendhada Afisyooni lagu qaban lahaa. Mana jirto waqti xaadirkani saansaan ama dhigga kaleeto doorashadaasi oo Afisyooni lagu qabanayo oo waqti xaadirkani golaha baarlamaanka ay horboodayaan. Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa waqti xaadirkani waxa uu gacanta ku haystaa baarlamaanka iyo prime ministerka waddanka.
Mana jirto waqti xaadirkaani talafaaruq waqti xaadirkaani ka jira golaha baarlamaanka iyo prime ministerka waddanka Mudane Xamse Cabdi Barre, golihiisa wasiirada iyo dhammaan xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo majra u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa isku raacsan doorasho qof iyo cod in waddanka laga qabto. Hase yeeshee, suurtagal ma noqon doontaa in doorasho qof iyo coda laga qabto Soomaaliya? Goormeena laga qaban karaa doorasho qof iyo coda Soomaaliya? Siyaasiyiinta ka soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudne ma ogolaan doonaan in doorasho qof iyo coda laga qabto Soomaaliya? James Swan ayaa waqti xaadirkaani aan wax jawaaba ka bixinin doorashada ka dhici karta Soomaaliya, maadaama waqti xaadirkaani kursiga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ay ku fadhiso. Waxaa la doonayaa inay ka faa'iidaystaan xilkaas ay waqti xaadirkaani ka hayaan Qaramada Midoobay, waxaana la doonayaa in doorasho qof iyo coda Soomaaliya ay ka dhacdo, qof walbana oo codkiisa ku bixiyo madaxweynaha ama xildhibaanka uu doonayo. Ujeedka ugu weyn ee doorashada qof iyo codka loo qabanayo ayaa ah in gacmaha loo geliyey shacabka Soomaaliyeed. Dowladdani waqti xaadirkaani lagu soo doorto 105-ta xildhibaanada waqti xaadirkaani golaha baarlamaanka soo galayo iyo golaha baarlamaanka oo waqti xaadirkaani 275 ah oo la doonayo in intaas laga ballaariyo haddii doorasho qof iyo cod ay timaado. Soomaaliyana waxay yeelan doontaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxaa laga bixi doonaa daaqadda prime ministerka waqti xaadirkaani jira ee madaxweynaha waqti xaadirkaani hoos yimaado. Hase yeeshee, madaxweyne ku-xigeenka ayaa la doonayaa inay waqooyi qaataan, madaxweynahana waxaa qaadan doona koonfurta ayaa qaadan doonta, waa Hawiye. Dowladda idilna waxa ay noqon doontaa Hawiye iyo Daarood ayay noqon doontaa. Si walbaba ha noqotee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa doonayo in Somaliland uu keeno, Jubbalandna uu keeno, Puntlandna uu gacmihiisa ku soo celiyo, maadaama ay yihiin maamul goboleedyo waqti xaadirkani dowladda federaalk ee Soomaaliya hoos yimaado. Waxa uuna doonayaa siyaasiyiinta waqti xaadirkani dowladda federaalk ee Soomaaliya daleeceynayo inuu xilal waqti xaadirkani ka siiyo golaha wasiirada oo dhowaan la doonayo in la furo. Golaha baarlamaanka ayaa soo laaban doona dhowaan 2 isbuuc kadib. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana halkaasi loogu gorfay doonaa nooca doorashada qof iyo codka ee Soomaaliya ka dhici doona. Hase yeeshee, dowlado badan ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waqti xaadirkani taageerayo, waxayna ka taageerayaan in doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhacdo. Ciidankii ugu badnaa ee abid ayaa soo gaaraya Soomaaliya. 11,000 oo askari ayaa la doonayaa in doorashadaani lagu qabto qof iyo codka ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi waqti xaadirkaani horboodayo. Siyaasiyiinta onduruso siyaasadda ayaa waxa ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuudi haddii uu mar labaadi uu xilka ku soo laabto 8 sano uu haysan doono haddii doorasho qof iyo cod la aado. Haddii la diido doorasho qof iyo codne, sidaani ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi xilka u sii ahaan doonaa, maadaama teendhada Afisyooni waqti xaadirkaani muran badan la geliyey, nana la doonayay in meesha laga saaro gebi ahaanba teendhadaasi la burburiyo. Sida aan ku helayno warar hordhaca, teendhada Afisyooni ayaa la doonayaa in la iibiyo ama meesha laga saara ayada dhanbo. Ciidamada Amisom ayaa isuuristaa ku sameeyey, balse markii dambe way ka hor leexdeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa doonaya duulaankii ugu cuslaa inuu ku qaado mucaaradka waqti xaadirkaani ka soo horjeedo, maadaama waqti xaadirkaani Xasan Sheekh Maxamuudi magaalada Muqdisho awood ballaaran uu ku leeyahay. Ma jirto cid si gooniya waqti xaadirkaani u abuuri kara qas iyo qalalaaso waqti xaadirkaani ee Soomaaliya ay gacmaha la gelayso. Bal daawade, maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Aad baa u mahadsantihiin.